Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan warbaahinta SBC. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Allah u naxariistee, waxaa gudaha magaalada Boosaaso ku geeriyooday taliya xigeenkii ciidanka ah booliiska Puntland oo shalay kooxo hubaysan ay ku dileen gudaha magaalada Boosaaso. Shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka Gardafuul iyo weliba degmooyinka ayaa waxaa looga hadlay xaalado ay ka mid yihiin amniga iyo weliba abaaraha. Jaamacadda ah Goolis oo abaalmarino guddoonsiisay ardada kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedka 2015 2016 magaalada Laascaanood. Maamulka gobolka Hiiraan oo ka warbixiyey xaaladda amni ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Mudug oo 24 xubnood u magacaabay guddiga abaaraha gobolka Mudug. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan. Goorna waxaa u diyaar garowdaan wararkaas iyo warar kale, hase haatee qadar adeega ganacsiga kusoo dhawaada marka hore. Mar kale daawadayaal, wacaanoo wanaagsan. Anigoo Yuusuf Maxamuud ah ayaa xilligan idiin warramaya. Warkii oo dhammaystiran. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa Beledweyne ka soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Kadib markii dadaal nabadeed in muddo ah ay wadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, odayaal dhaqameed, waxgarad ka soo jeeda beelaha Xasan Cilmi oo ka warbixiyey guulaha laga nabadeynta ay ka dhex sameeyeen beelihii ku diriray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Aad ay wanaagsan tahay. Waxaa ka socda gobolka ayaa dhowta waxaa ka dhacday dagaalo muddo socday oo u dhexeeyay laba beelood oo walaalaha degan gobolka, oo run ahaantii khasaare fara badan u geystay dagaalkaasu. Qof kasta oo waxgarada ama muslima ama waxgarada oo reer Hiiraan deganna uu aada uga xumaaday dagaaladaas socda. Maamul ahaan waa ku baxnay arrintaas. Waxaan abaabulnay beelihii kale ee reer Hiiraan ee deganaa. Guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolkuba aad bay isaga xil saareen in guddi dhexdhexaadin ah oo dib u heshiisiina la sameeyo oo ka kooban beelaha reer Hiiraan oo gobolka degan oo la degan labada walaalada beelaha oo dagaalamaya. Runaantii arrintaasna meel fiican ay maraysaa. Guddi dib u heshiisiina la sameeyey, labada beelood si guud iyo si gaar gaara intaba u arkeen. Kormeer guddigu sameeyey oo meelaha beeluhu dagaaladu ka dhacay oo lagu dagaalamay oo labada beelood mataqaana ay isku hayaana waa tegeen. Runaantii arrintaasu aad ay meel fiican u maraysaa. 100% rajaan ka qabnaa in dagaaladaas ay dhammaadaan oo ay soo afjarmaan oo labada walaalo beelood oo dagaalamahayna ay walaalo ahaadaan, si shalaba walaalo u ahaayeen walaalo u ahaadaan. Shaydaanka mataqaanaa intuu isku dirayna uu meeshaas ku dhammaado, dib dambena aysan u dhicin. Guddiga reer Hiiraan ee dib u heshiisiintuna hawsha ay wadaan ay noqoto hawl miro dhala. Aan uga faa'iidaysto inaan baaq usoo jeediyo walaalaha labada beelood oo dagaalamahaya. Dagaal run ahaantii 26 sano ama 25 sana la soo waday, wax wanaaga uu keenaya ma laha. Wiil baan ku dhimanayo ma wiil ku dhalan mahayo. Shala meeshii la joogaa haddana la kala joogi, berrina waa la heshiin. Marka intii wiil qaali ah uu nooga dhiman lahaa macna daro, waxaan rabaa aan ugu baaqahayaa walaalahaas inay shaydaankaas ka naaraan, cudubilaystaan, dagaalkaasna joojiyaan, dagaalkaas joojiyaan. Waxa la isku hayana walaalaha reer Hiiraan ee dhexdhexaadinta ee u taagan in dhiiggaas ay badbaadiyaan, taladooda la aqbalo.
Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu muuqanayaa mid miro dhalay oo lagu guulaystay in laga nabadeeyo beelaha ku diriray gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan, SBC TV, Beledweyne.
Shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka Gardafuul iyo weliba mas-uuliyiinta degmooyinka ayaa shirkaas waxaa looga hadlayay arrimo ay ka mid ahaayeen xaaladda amni iyo weliba xaaladda abaareed ee ka jidha deegaanadaasi. Yuusuf Saalax ayaa Gardafuul warbixinta warkan nooga soo diray.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka Gardafuul iyo sidoo kale kuwa degmooyinka, kaasoo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Gardafuul, Mudane Maxamuud Axmed Caynab. Kulankan ayaa lagaga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin ammaanka iyo xaaladda abaareed ee ka jidha gobolka Gardafuul, iyo sidoo kale dardargelinta cashuuraha iyo dhammaanba horumarinta arrimaha bulshada. Sidoo kale kulankan ayaa lagaga hadlayay intuu socday caafimaadka, waxbarashada iyo ceelasha biyaha iyo sidoo kale wadooyinka. Ugu horeyna waxaa si rasmiya kulanka u daafuray duqa degmada Caluula, Mudane Shari Cabdi Ismaaciil.
Inta shirka isugu timi, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaam, shirkan wuxuu ku saabsan yahay dardargelinta maamulka gobolka iyo cashuuraha iyo xagga amniga. Waxaan soo qabanqaabiyey maadahe gaadhe barasaabka gobolka Maxamed Axmed Caynab. Shirkaasu wuxuu soconayaa muddo 3 maalina. Waxaan mahad gaara u naqayaa oo guddoomiyaasha iyo xoogayaasha dowladaha hoose degmooyinka oo soo qaabilay.
Waxaa iyaguna intii ay socotay munaasabadu iyaguna ka hadlay munaasabadda duqa degmada Baargaal iyo sidoo kale duqa degmada Bareeda, sheegana inay baahi aada weyn u qabaan shir noocan oo kale ah ka dhaca xarunta gobolka Gardafuul ee degmada Caluula.
Welina ma soo marin barasaab isugu yeero oo danta ka shaqaynaya guud. Barasaabka koowaad weeye hadda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in miradhal, wax miradhal ay ka soo baxaan biidnillaahi kariim, loona guntado. Wada shaqayntuna maaha maamulka keliya, odayaasha naftigeeda waa wada shaqayn, wada tashi, xaggee wax marinaa. Maamulka haddaan la shaqayna oo odayaashu aan la shaqayn oo dhallinyaradu la shaqayn, meel ma gaarayo. Runtii waa saas. Haddana waxaan
Bacda salaam, guddoomiyaha gobolka Gardafuul, taliyayaasha ciidanka nabadgelyada ee gobolka, ciidamada qalabka sida ee gobolka Gardafuul, wasaaradaha dowladda Puntland ee gobolka Gardafuul, xoghaye ee gobolka Gardafuul, dhammaan bahda saxaafadda oo qayb weyn ka ah furitaanka shirkan gobolka Gardafuul, waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ku salaamay: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Bacda salaam, shirkan waa shir muhim ah, muhimna u ah gobolka Gardafuul oo dhan, maadaama barasaabka gobolku isaga oo 2 bilood magacaaban uu suuro geliyey inaanu isugu nimaadno dhammaan gobolka Gardafuul degmooyinkiisii iyo mas-uuliyiintii gobolka. Sharaf weyn bay noo tahay. Shirkaanna waxaan ku turxaan bixin doonaa dardargelinta howlaha gobolka ka socda dhinaca nabadgelyada, dhaqaalaha.
Waxaa isna ugu dambeyntii munaasabadda soo xiray gudoomiyaha gobolka Gardafuul, Mudane Maxamuud Axmed Caynab.
Gardafuul Caluula, shirkaasoo ah mid looga tashanayo isku xirka gobolka Gardafuul, hadday ahaan lahayd heer gobol iyo heer degmo, dhinaca horumarinta cashuuraha, arrimaha bulshada, arrimaha amniga, kaasoo ay soo ajiibeen guddoomiyaasha degmooyinku iyagoo dhul kala fogfog ka yimi. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Isku soo wada duuba, si kasta ha ahaatee, waa markii ugu horreysay shir noocan oo kale ah ay isugu yimaadaan maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka ee gobolka Gardafuul, maadaama uu yahay maamulka gobolka Gardafuul maamul cusub oo dhowaan laga soo magacaabay madaxtooyada dowladda Puntland. Yuusuf Saalax Maxamuud Yuusuf, warbaahinta SBC, xarunta gobolka Gardafuul, Caluula.
Aabba Soomaaliyeed oo buro weyn ay ka soo baxday ayaa muslimiinta waxaysta waxa uu ka codsaday in loogu gargaaro dhaawacaasi soo gaaray si uu u helo daryeel caafimaad. Mar kale Daa'uud Maxamed ayaa warbixinta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Qardho.
Maxamuud Siciid Warsame waa aabe Soomaaliyeed oo ku nool tuulada Qoton ee hoos tagta degmada Bandarbeyla ee gobolka Karkaar, wuxuuna la dhibaatoonayaa buro weyn oo kaga taala daanka bidix, taasoo wax looga qaban waayey dalka gudihiisa. Maxamuud waxa uu la nool yahay qoysas Soomaaliyeed oo ay saamaysay abaarta iyo jiilaalka ka jira Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Reeraha uu la nool yahay awood uma lahan inay u diraan caafimaad dalka dibaddiisia. Dhakhaatiirta Puntland ayaa caddaysay in Maxamuud.
Aan wax looga qaban karin dalka gudihiisa, islamarkaana u baahan yahay qaliin dalka dibaddiisa ah. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur oo ka mid ah culimaadudiinka Puntland ayaa ummadda muslimka ugu baaqay inay u gurmadaan aabbahan Soomaaliyeed ee la dhibaatoonaya burada xanuunka ba'an ku haysa ee kaga taala daanka bidix.
Maxamuud Siciid Warsame, halkan waa deegaanka Qoton. Deegaanka Qoton iyo Baylo waa saas, laakiin hadda Qoton buu joogaa. Deegaanka Qoton buu joogaa. Marka waa arkaysaan waxaa ka soo baxay halkaas buro weyn ama tumor, kolley noociisa ma garanayno. Waxaa naloo sheegay in la geeyey Qardho, la geeyey Hargeysa, la geeyey Boosaaso iyo Garowe la geeyey, waxba lagaga qaban waayey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu Ilaahay siiyo. Ilahay isaga caafimaadka bixiya. Innaguna ka dad ahaan, muslimiin ahaan, ehel ahaan, waxaayna ku waajiba inaynu ninkaa u gurmano kulligeen. Degaanka Qoton waxaa laga rabaa iyo ninkaas dadka ehelka u ah inay ka qayb qaataan oo ninkaas loo gurmado oo bal calaa aqali taqdiir meel un loo dhoofiyo wax lagaga qaban karo, insha Allahu tacaala. Annaguna dadka muslimka waxaan u sheegaynaa in ninkaas loo soo gurmado oo maaragta maxaan ku leeyahay si deg dega dhakhtar loogu qaado. Intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan Ilaahay isaga caafimaadka bixiya, Ilaahay caafimaad deg dega inuu siiyo, Ilaahay midaan xanuun ka tegin inuu siiyo, Ilaahay dembi dhaaf inuu uga dhigo intuu xanuunsanaa iyo intuu xanuunsan yahayba, Ilaahay khaatumadiisa u hagaajiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa. Waa arkaysaa nin aad u weyn maaha, waa nin maxaan ku leeyahay raggaas dhowr iyo 50 jirka ah. Kontonka intee kuu dheer? 57 jir weeye. Marka waa arkaysaan. Marka insha Allahu tacaala qofkii ka qayb qaataa khayr buu ka helayaa. Marka insha Allah Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad deg deg ah. Wabillahi tawfiiq.
Dhammaan ummadda muslimka khayrka jecel doonayana inay ka qayb qaataan sidii aabbahani Soomaaliyeed dalka dibaddiisa loogu diri lahaa inay la soo xiriiraan telefoon nambarada shaashadda idinka muuqda. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Maamulka gobolka Mudug ayaa 24 xubnood waxay u magacaabeen guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug. Cabdulaahi Ira ayaa warbixin amuurtaasi ku aadan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif ayaa magacaabay guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug, kuwaasi oo ka shaqayn doona arrimaha abaarada iyo weliba u gargaaridda dadka abaaruhu haystaan ee ku dhaqan gobolka Mudug. Guddigan ayaa ka kooban 21 xubnood, waxaana 11 ka mid ah yihiin guddiga fulinta kana shaqayn doona arrintan hawsheeda. Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxaan samaynay guddi abaareed, guddigaas oo ka kooban 21. Waxaan haddana ay iska doorteen dhexdooda 11 guddiga fulinta. Guddoomiye waxaa uu Cabdinaasir Cabdalla Jaamac, Raaga Maxamuud Gaanina waa ku-xigeen, Gorod Faarax Xasanna waa xoghaye, Axmed Saleebaan Aw Cali xubin, Sheekh Bedel Maxamuud Sugulle xubin, Cumar Nuur Galayr xubin, Jaamac Cabdulaahi Tahliil xubin, Qadiid Axmed Ciiraale xubin, Jaamac Cali Maxamuud Gaaciro xubin, Cabdulaahi Jaamac Ciise xubin, Cabdirashiid Sugulle Xaabsi xubin, Cabdiqani Maxamed Cabdibaalle xubin. Waxaan ku darayaa akoonkii guddiga oo ah waxaa weeye 10 11 79 26 37. Waa 10 11 79 26 37. Amal buu ka furan yahay, Amal Express buu ka furan yahay. Waxaa la rabaa dadka in si cadaalada loogu shaqeeyo, si lilaahi loogu shaqeeyo, la badbaadiyo.
Qaar ka mid ah xubnaha guddigani oo joogtada ah ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa la arkay waddankeenna ka dhacday Soomaaliya maanta ama Puntland ama hawdkeennan iyo dalkeenna, dadkeennu xoolaha dhaqi jiray, abaar caam ah oo dhammaystidhay, oon dhulku baad lahayn oo dhulku biyo lahayn, oo samadii madarkii Ilaahay mataqaana uusan ku shubin, oo ardadii baadkii ka dhammaaday, caws iyo geed aan lagu arag, oo dadkii iyo dunyadiis ag yaalliin. Qofkii dhiig leh oo islaam ah oo ehel ah oo meel kasta jooga, waxaan leenahay wixii wax heli kara, wixii cod heli kara, wixii calaf yar heli kara, wixii mare heli kara, dadkii cidluu tuban yahay, dadka ha loo gurmado.
Waxaan ballan qaadayaa anugu qof ahaan, saaxiibbadayda kale oo guddiga igala midana aan ka filayaa Waxaana soo gaara inaanaan u adeegsan jifo gaara, deegaan gaara, cid gaara, meel gooniya, ee aan u adeegsanno sida dadku u kala baahi badan yahay, siduu u kala tabar yar yahay, suu u kala hanti yar yahay. Intaasna waa ballan qaadaya.
Waxaan si gaara ula dardaarmayaa booyadaha biyaha qaadaya iyo baabuurta raashinka qaadaya oo dadka maatada loogu dhiibayo. Annaguna lacag baan iyaga siinaynaa. Lacagtaan siinayna hadday dhahaan 200 hana la siiyo meel 40 kilomitir jidha, dadkii waa baaba'ayaa. Kordhishiga ha ka daayeen, Ilaahay ha uga baqeen. Ceelashii lacag la'aan bay biyaha uga dhaaminayaan, oo ceelashii waxaa lagu amray in ay lacag la'aan ku dhaamiyaan.
Gobolkan waxaa ka jira abaar aad iyo aad u culus, guud ahaanna Soomaaliya ay ka jirtaa. Dadkii iyo dunyadii labaduba aad bay u liitaan, waxayna u baahan yihiin waxqabad ballaaran oo loo qabto, hadday biyo tahay, hadday daawo tahay, hadday cunno tahay. Waxay u baahan tahay ummaddaasi gurmad bay u baahan tahay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Alwaaxa ee magaalada Garowe ayaa 53 bugaa kala wareegay qaar ka mid ah ardadii horey u dhigan jiray iskuulkaasi. Axmed Sheekeye ayaa warbixin amuurtaasi ku aadan magaalada Garowe ka soo diray.
Dugsiga Alwaaxa oo la asaasay 1993-dii waxa uu ka mid yahay goobihii waxbarasho ee ugu horreeyay burburkii dowladii dhexe kadib ka hana qaaday deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe, kaasoo ay ka qalanjabiyeen in ka badan kumanaan arday. Waxaana dufcaddii ugu horreysay ka baxday sanadii 2008, 2009. Xubno ka mid ah ardaydii ugu horreysay iskuulka Alwaaxa ka baxda oo muddooyinkii dambe ka waday dugsiga mashruuc la magac baxay Miraha Guratay Dib u Celi, kaasi oo iskuulka ay kaga haqabtirayeen baahiyo dhowra uu qabay, ayaa maalintii shalay waxa ay ku wareejiyeen maamulka dugsiga Alwaaxa bugaag gaaraysa 53 xabo oo isugu jiray biology, chemistry, physics, kuwaasi oo iyaguna qayb ka noqonaya mashruuca Miraha Guratay Dib u Celi oo ay ardaydu iyagu soo iibiyeen. Cabdirasaaq Mursal Maxamed oo ka mid ahaa ardayda bugaagta ku wareejisay maamulka dugsiga ayaa waxa uu sheegay inuu kurgal ay ku sameeyeen baahiyaha dugsiga ka jira kuwooda ugu muhiimsan ay uga soo baxday xilligan in buugaagta lagama maarmaan ay u tahay ardayda dugsiga sare inay helaan.
Marka buugta halkan inay ka muuqata waa 53 buug oo isugu jira buugta sayniska loo yaqaano ama cilmiga sayniska. Buugtaas 16 ka mid ah waa buugta loo yaqaano complete biology, 16 kale waa complete chemistry, 17 waa physics complete, iyo saddex buug oo ah buug la yidhahdo Wacyi oo dhowaan soo baxay, oo ah buug sayniska eray bixin u sameynaya oo ku kala tarjumaya luqadaha Soomaaliga, Ingilishka iyo Carabiga. Wadarta guud ee buugaagtu waa 53 loo yaqaano buugta scientifiga. Buugta saan inii sheegay waa 53 buug. 50 ka mid ah waa buugta scientifiga loo yaqaano. Si guud lacag waxaa ku baxday $1050. Sidoo kale buuggan kale oo dictionary-ga ah ama erebixinta ah, isagana saddex xaba ayaan kasoo iibinay oo $30 ah. Isugeyn saan hore u sheegay, lacagta aan kharash garaynay oo soo ururdhay waa 1940.
Cabdiraxmaan Ibraahim Gambool oo ka mid ahaa ardayda horey uga baxday dugsiga Alwaaxa ayaa kula dardaarmay ardayda xilligan wax ka barata inay ka faa'iidaystaan bugaagta lagu wareejiyey maamulkooda.
Waxaa buugtan loo keenay qiimaha badan waxa weeye in library-ga lagu sharaxo keliya ma ahan. Dabcan hadafku waxa weeye in mataqaanaa wax laga barto oo wax laga faa'iidaysto oo la akhristo. Fariinta ugu weyn aan dirayo waxay tahay, aan rabo inaan la wadaago ardada iskoolka dhiganaysa oo iyaguna mataqaanaa familigayga ah, inaad runtii buugtan uga faa'iidaysataan, inaad akhrisataan, inaad uga faa'iidaysataan.
Maamulaha guud ee dugsiga Alwaaxa, Axmed Ciise Cabdiraxmaan, ayaa waxauu meesha ka saaray in xilligan dalka ay ku yar yihiin fursadaha waxbarasho.
Runtii maantay dhallinyarada dugsiyada sare dhiganayaa waxa weeye fursad badan bay haystaan, laakiin lama socdaan. Mar waxaa jirtay taariikhda oo aan fogeyn Raasi Casayr oo ah de Geeska Afrika ilaa Shabeellada Dhexe, ma waxaan ama miyaa ayaan hal dugsi sare uusan ku oolnayn koonfurta markii la yidhaahdo gobollada koonfureed. Beledweyne oo xataa ka mida gobolladii sideedda ahaa, xataa waxaan filayaa 71-dii bahayd markii laga furay. Gobolladana waxaa ugu horreeyey Cumar Samatar. Maantana tuulo kasta waa laga furay.
Laakiin waxaa la la'yahay ciddi ka faa'iidaysan lahayd.
Guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal Xaashi Xuseen Maxamed oo soo gebagabeeyey munaasabadaasi koobnayd ayaa dhalinyarada ku dhiirigeliyey dadaalkooda ay ku bixiyeen dugsiga ay horey wax uga barteen.
Run ahaantii badanaa waxaa gacanta ku haya oo support gareeya dhinaca marka laga hadlayo quality-ga ama accesska iyo dhismaha iyo buugaagta iyo kuraasta iyo hay-ado, laakiin waxaad moodaa dadaalka aad idinku samaynaysaan inuusan ka yarayn ka ay hay-aduhu samaynayaan.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiisay ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka sana dugsiyeedka 2015 2016. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa Laascaano nooga soo diray Mukhtaar Cabdijaamac.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa furitaanka simisterka afraad ee cusub ee jaamacadda Golis, sidoo kalena abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka 2015 iyo 2016. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha jaamacadda Golis Maxamed Jaamac Sahal, isagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Golis intii ay jirtay.
Waddankan aynu ku nool nahay dabcan dhalinyaro unbaa isbeddel keentaa. Marka jaamacadda hadafkeeda koowaad waxa weeye in aan soo saarno dhalinyaro tiradeeda u sarreyso, in dhalinyaradaas ay samayn karaan cilmi baaris ama research ay wax baari karayaan, in aan soo saarno hogaamiyaashii waddanka hogaamin lahaa haddii aan laydmo. Waa ahdaafta jaamacadda ka go'an. Waxaan rabaa haddaba aan kusoo ururinayaa saddex fariimood oo kookooban aan dirayo maadaama waqtigu ka kooban yahay. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa qof kastoo videogan daawanaya ama inta madasha fadhida ee arrimaha bulshada ka shaqaysa, siiba waalidiinta ama ganacsatada iyo wixii la mid ah, in jaamacadda Golis waxqabadkeeda waxyaabahaas ayaa ka mid aan soo qabtay. Jaamacaddu waxay fursad siisay arday jaamacadda dhigata oo qaarkood awoodi kar waayeen inay iska bixiyaan feegii, ilaa 20 arday oo scholarship ayay jaamacaddu bixisay.
Macalimiin, aqoon-yahan, waxgarad, cuqaal, garaado oo madasha dhankooda ka hadlay ayaa dhammaantood sheegay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu.
Habka aan wax u gudbinno iyo qaabka macnaha ay jaamacaddu haddaba ay u bixiso kuliyaddan tababarada ama casharadeeda ay u bixiso, ma ahan oo keliya in aan PowerPoint inta la qaato meesha looga akhriyo, ee waxaan u samaynaa educational debates, dood cilmiyeedyo, waxaan u samaynaa researches, cilmi baaris ee ardadu samaynayaan.
Maantana jaamacadaynu hiigsanaynaa, jaamacadaynu maraynaa. Run ahaantii oo wax aad u qiimo waxaanu leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Waxaa fiican inaad baxda samaysid, library tagtid, akhris badan samaysid, waxaan ku dhahay dadaal badan samaysid. Marka waxaa weeye bilxaqiiqa waxaad noqonaysaa adigoo saa samaynaya kaan maaragtay intaan isku koobi waxbarashada aad baad uga sarreynaysaa runtii, aqoonta cirka isku shareeraysaa. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye dadaala weeye, mustaqbal wanaagsan baan idin rajaynayaa, future fiican baan idin rajaynayaa.
Jaamacadda Golisna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Doraad bay ahayd, 3 sano ka hor bay ahayd markii halkan aanu ku daahfurnay. Ardayda bilowdana way yarayd. Maantana waxaa weeye dibcaddii saddexaad, sanadkii afraad baa la gelaya. Waa wax Ilaahay loogu xamdinaqo wey. Qalinjabintii weyneydna way soo socotaa. Markaa afartaa sano dhammaato waxaan u malaynayaa de waa loo gudbaya.
Dhankooda ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis ayaa goobta ku soo bandhigay aqoontii ay soo barteen iyo sidoo kale tixa ay ku ammaanayaan jaamacadda Golis.
Jaamacadaha awal kama jirin gobolka Sool jaamacad degree midwifery bixisa. Alxamdulilah, Golis waan ugu mahadnaqaynaa inay noo keentay maanta degree midwifery aanu ku baranayno gobolkayagii, magaaladayadii, xaafadayadii.
Xiisaheeda faraha badan, Golistayda qaaliga, garashii aqoon dheer cid ku gaadho waayey. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan kaloo halkan kula dardaarmayaa ardayda. Shaacir yar baa wuxuu dhahay: "Man lam yasbir dulla almucallimi saacatan tajaruca kaasa aljahli duula xayaati." Qofkii aan u samrin macalinka canaantiisa, walow kaana hal saacadba ha ahaatee, tajaruca kaasa aljahli, wuxuu dhadhaminayaa ama cabiyaa inta noloshiisa ka hadhay qofka jaahilnimada ayuu dhadhaminayaa.
Waxaa munaasabadda soo afmaray barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir, isagoona ardayda kula dardaarmay in ay sii wataan waxbarashadooda.
Wax lagu farxo runtii, waa wax lagu faano, waa wax runtii aad iyo aad ii diirageliyey bulshada intan leeg oo dhalinyaro badan oo rag iyo dumar ah Oo sanadkan ku jira sanadkii afraad, runtii wax aad iyo aad iyo aad iyo aad mooralkayga kor ugu qaaday, shucuurteydina aada u beddelay. Magaaladeenna ama gobolkeenna guud ahaan saa la socotaan, horumar badan baa ka socda oo xagga waxbarashada ah. Tartanka waxbarashaduna waa mid furan oo aanu soo dhoweynayno. Cid walbana waxaan ku garab istaagi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo say dadku wax u barto iyo say aqoonteeda noqoto haddii Ilaha yidhaahdo.
Gabagabadii waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka jaamacadda Golis, kuwaas oo ka kala socday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, iyagoona ardaydu dhankooda shahaado sharaf iyo guddoonsiiyey macallimiintii muddada wax soo baraysay. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Madarasada Daarusacaada ayaa 50 arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka waxa ay guddoonsiisay abaalmarino iyo weliba shahaadooyin. Waryaheena Qardho ayaa warbixin amuurtaasi ku aadan noo soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Xafladan shahaadooyinka iyo abaalmarinada lagu guddoonsiinaya ardada dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo, waalidiin, maamulka, macalimiinta ee ardada madarasada Daarusacaada. Waxaana lagu qabtay xafladani Masjid Ibraahim oo ku yaala gudaha magaalada Qardho. Ugu horeyn waxaa xafladani ardada qalinjabisay loo qabtay ka hadlay maamulaha madarasada Daarusacaada, Maxamed Axmed Nuur Xamari, wuxuuna sheegay in arrintani ay tahay wax lagu farxo looguna mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala.
Dabcan bishii ugu dambeysay sanadka in aan isugu nimaadno buqcaddan Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, Masjidu Ibraahim, innagoo ku xusayna arday dhowr iyo 40 ah oo ka qalinjabisay amaba khatimtay Qur-aanka Kariimka ah shawdkii koobaad. Waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo, sababtoo ah innagu haddaynu nahay dad islaam ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey waxa ugu qaalisan, waa kitaabka Qur-aanka. 47 arday oo Qur-aanka dhammeeyey wax sahlan ma aha. Nabiguna sala Allahu caleyh wasalam Qur-aanka markuu ka hadlay wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka xuso oo aan u mahadceliyo macallimiinta sharafta leh ee dadaalka iyo juhdigaa soo geliyey ardada halkaa fadhida ee Qur-aanka khatimtay. Marka waxaan u dardaarmayaa ardada Qur-aanka dhammaysay inay Qur-aanka ku dadaalaan. Qur-aanka waxbarashadiisuna ma dhammaato, ay xifdigii waxa weeye u soo jeedsadaan, tajwiidkii iska sii saxaan oo iska sii hagaajiyaan. Dabcan annaguna maamul ahaan iyo macallimiin ahaan waxaan qorshaynaynaa ardada Qur-aanka dhammaysay inaan qorshe u samayno, sida in kutubta diiniga ah, sida caqiidada iyo luqada Carabiga ah iyo axaadiidta Nabiga sala Allahu caleyh wasalam iyo siirada Nabiga, inaan insha Allahu tacaala baro, aan u samayno jadwal.
Qaar ka mid a culimada iyo martisharaftii kale ee kasoo qaybgashay xafladda ayaa bogaaday guusha ardadani ay gaareen, waxayna kula dardaarmeen inay sii laba jibaaraan dadaalka ay ugu jiraan barashada diinta Islaamka.
Waxaanu nahay dad muslimiina, islaamnimadana shahaadateynka ka bacdi risaalada waxaa asal u ah kitaabkan ayaa asal u ah. Qof walbana risaaladan waxa uu jiraa inta uu jiro kitaabka Qur'aanka intuu jiro. Waalidka marka waxaan leeyahay, awlaadda ha lagula dadaalo Qur'aanka oo wax walba ha laga horraysiiyo, iskoolka ha laga horraysiiyo, caafimaadka ha laga horraysiiyo, maxay tahay, cunnada ha laga horraysiiyo, wax walba ha looga horraysiiyo Qur'aanka. Waxa weeye ilmuhu xataa 4 ilaa sax hadduu hal mar wax cuno dhiman maayo, laakiinse hadduu caqiido fiican waayo dhimay. Waa nicmo Ilahay idinla soo doortay, waa nasiib iyo nicmo Ilahay idinla soo doontay weeye. Maanta idinkoo yar yara, 10 jira ah, 12 jira ah, inaad Qur'aankii Ilaahay dhammayseen, nicmadaas Allaha idiin galay baa waxaa la rabaa inaydan Qur'aankii dayicin, inaydan Qur'aankii sii daynin, inaad Qur'aankii xifdisaan, inaad Qur'aankii idinkana macallimiintiina intaa garab istaagtaan, inaad Qur'aanka dadka bartaan.
Qaar ka mid a ardada ayaa halkaasi ka akhriyay ayado Qur-aan iyo weliba baydad xambaarsan axkaamta tajwiidka Qur-aanka oo ay madarasada ku bartaan.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. للجوف ألف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء.
Xafladani ayaa gabagabadeeda waxaa ardada la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya inay khatmeen Qur-aanka Kariimka iyo abaalmarino looga farxinayo laguna dhiirigelinayo dhammaan ardada, maadaama ay yihiin jiil xambaarsan kitaabka Rabbi.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Daawadayaal, xilligan warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBC waa naga intaas. Aniga Yuusuf Maxamuud ayaa idiin warramayay warkan. Warka xiga intaa ku kulmi doona waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.